Asagoo naxsan oo cabsanaya, indhihiisa cabsi ka dareemaysid, wuxuu yidhi, "Manaal, maxaa kugu dhac? Ma fiican tahe?" Waan kasii daray qosol. Telefoonka dhabteeda hoostiisa ku jira, telefoonkiisa waan soo bixiyey, chatkiisa ku furnaa, sawiraanta isku dir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. Adaa diida mar walba inaan guriga keeno. Of course waan diidaa mar walba inaa guriga keentid. Nin ajnabiga muxuu gurigay ka dhaxaynaa maanta dhan? Maanta dhan ma xijaabana? Maanta dhan qol maan isku dhex xira? Qofka hal mar markaad soo dhaweynaysid, okay, waa la fahmay, laakiin hooyaan ahe ilmaheeda haysanayso, cunugeyga la ciyaarayo, routine aan qabnaaniyo, cunugeyga waqtiguu seexanayo, waqtiguu soo kacayo, waqtiguu ciyaarayo, waqtigaan buugu akhrinayo, waqtigaan saan u sameynayo, wixii dhan waxaan sameynaya miya anoo hal meel fadhiyo xijaab qabo? Macquul ma noqonaysa taas. Xoriyadeeda u baahanaya gurigeyga xoriyad haddaan ku heli waayo, mashaariicaan isku tuuraa. Waa iga khaldantaan dhehe, aada iga khaldan tahe. Wuu ku raaligelinaa 2 beri, wuxuu noqonaa casal casal casal, malab hadda laga soo bixiyo kale. Shimbirtano waxa laga soo bixiyo malabka waa taqaantino, danaxal kaas. Kadib wuu isbedelaa ninkii, ma isagii maba ahanba. Wuxuu isku ridaa kees iska waal, murun, ma joogo, ma imaanin, telefoonka ma iga qabanayo. Waxa aan la yaabay waa taas, telefoonka ma iga qabanayo. Markii dambe markaan fahmi waayay sheekadiis, waxaan dhahay, "Fiir, waxaan kuu sheegaa, ani adina u kala wad arrintan. No, maba ahaan kartibo." Laanna weligii waxaan maqli jiro nin marka haddaa rabtid inaad ogaatid wejigiisa runta, ur u qaad mise ilmo u dhal, markaas arkaysaa wejigiisa runta isbedela. Runaan igu noqote kan markaan uurka yeeshtay wax ka fiicnaa ma jirto, laakiin markaan dhalay kadib uu isbedelay. Waxaan dhahay, "Haddaad ilmo maad rabin miya? Inaan ku dhalo maad diidaysa? Kulligiin isku mid maa tihiin?" Waxaan dhahay, "Waxaas dhan iska dhaaf. Cunug soo maha, culmo maa rabin soo maha? Cunugayga waan ka adkahe, waan korsan karaa. Ifur, hadal dhanba ma rabi." Asi markuu ifur maqduu waashee se ii dhigi kartaa ifur, arrinta furitaan mee gaarin, intaas dhan ha geynin, saan ha yeelin, calaacal qayli. Markaan arkay inuu dhulka su garaacayo, waxaan dhahay, "Fiiri, fursadda ugu dambeysaan ku siinaa, caadi u dhaqan, haddii kale inagu kala wad, ani adi waqti kuma hayi." Caadiyu bilaabay inuu dhaqmo. Markaan arkay inuu caadi u dhaqmayo, maalin waxaan dhahay, "So waa taqaantaa sidii caadi loogu dhaqmo, waa iska dhigi kartaa, laakiin markaa aragti waa iska dhigi qof waalan saasaa u arkin. Please, waa kana waan isbedelooya, waa kana saana noqonooya." Calaacal calaacal calaacal. Wuxuu kusoo noqday ninkii aan aqaani camal, laakiin exactly asaga ma aha, ninkii aan aqaani camal usoo yara ekaanooya. Almuhim, maalmahaas waxaa bilaawatay mashruuc kale yuu ka bilowday Fuhaad. Fuhaad waan ii sheegay, qof hadal badan waay, maanta dhan kaftamayo, qosol badan. Asina uu isbedelay. Guriga imaanayan mise waxaan ku arkaa guriga hooyadiis markaa aado mise meelaan isku arkeyna, kori hoose saan dhiga fiirnaa. Marka hore waan yaabay, markii dambe laakiin 1 plus 1 aan isku taabsada. Waxaan dhahay, "Waxaa la yaabtid meesha ma yaalo. Wuxuu ka xanaaqsan yahay inaa ninkaaga ka celisay waqtiga isla qaadanayeen." Nino nimanka xataa waa isku maseeraan. So waxaan is dhahay, asee u taala, iga dhaaf. Babygayga dhalashadiisa la gaaray, hal sanuu galay. Yaa Allah, maalimahaas usbuucaas dhan ma seexanin. Kan maan usoo gadaa, kan maan u keenaa, kan maan sameynaa. Keligeyna maaha, reer saa unahani kulli ma waxaas lan ka shaqaynayna, ani, saaxiibtay Sadaam, hooyadiis, walaalihiis kulli. Almuhim, maalintii birthdayga baa la gaaray. Qof walbaa naqaana, of course la casuume. Fuhadna dadka la casuumuu ku jiray. Xafladii birthdayga markay dhamaato, maalin aad u qurux badan ahayd, dadkii way kala danaysan, dad diyaara kasoo saaray meesha, ahelkii anaka camal oo isda diyaarinayna, kulligeen ma bixi rabno, waxayna xiranayno. Waxaa aaday marka dhinaca musqusha. Dhinaca musqusha markaa aadayaan arke Fuhaadaan arke. Anoo musqush kasoo baxay markaas gacmaha qaladsanaya usoo socdo babygayga iyo reerka meeshay joogaan. Telefoonkan jeeb kasoo baxsaday, jeebka cabaayadeyda, telefoonkeygaan fiirinayay. Cod waxaa maqlay qof hortayda taagan oo dhahay, "Haye." Haddaan fiiriyo Fuhaad waay. Waxaan dhahay, "Haye Fuhaad, waran, xafladda ma ka heshay maanta?" Uu aamusamay, ila hadlin. Koor iyo hoos wuxuu iga fiiriyay, mataqaantiin, tartiib ma ahan waan ku haruufa, no, waxaa waye qof aragaaga ka bilaabay koor ilaa hoos tartiib u fiirinaya. Fiiriska markuu dhameey waxaan dhahay, "Weligaa maay arkin, maxaas dhan igu fiirise?" Wuu dhoola cadeey, wuxuu yidhi, "Doqonnimadaadaan la yaabanahe." Waxaan u malayn anin iska maqlay, waxaan u malayn waxay niyadeyda ani iska soo samaysatay. Waxaan dhahay, "Kusoo celi, maxaa dhahde?" Wuxuu yidhi, "Waa maqashay, doqonnimadaadaan la yaabanahe." So ani iskama filanin inuu waxaas yidhi. Waxaan dhahay, "Okay, maxaan ku doqonsanahe?" Wuxuu dhahay, "Ma ujeedid miya? Indhool maatay hadi, indho ma qabtid? Maxaa waayan?" Dhe, "Waxaan arkayn indho qabin."
Ani markaas already caloosha way xanuunaysaa. Isla markiiba calool xanuun igu bilowday because of stress daraadiis. Waan walwalay, muxuu dhihi doonaa? Maxaa doqonnimada see ku keenay? Yani geesinimadu igu dhaan doqonaatee intuu ka keenay, maxaa keeni karta inuu dhaho doqonaatee? Waxaan dhahay, maxaan arkaynin? Wuxuu dhahay, indhaha fur. Nin aan ku jecleen, nin aan ku rabin, nin oo ninkaaga ahayn. U aamuse, wax dhan muu ku daran. Intaas kadib ani hadalkan sugaya, waan fiirinaya. Asi markuu ark inaan fiirinayo, aan gugubanayo, wuu dhoola cadeeye. Si shaydaannimo ku jirto dhoola cadeeye. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhace? Waxaan dhihi, waxbo, hadalkaaga wad. Wuxuu yidhi, inaan kaa cabsanaya umaleysa? Hadalkayga of course waan wadayaa. Nin aan ku jeclayna isku qorqoraysaa, noloshiisana burburinaysaa. Ammaan sii, farahana ka qaad ninkaas. Waxaan dhihi, nin kale maan ka hadloonaa mise Sadaamkayga? Uu qosle, uu qosle, cod dheer ku qosle. Wuxuu yidhi, Sadaamkaaga? Sadaamkayga, Allah, riyaa ku nooshahe. Anoo yaab, no, waxayga yaab lama dhihi karo. Waxaan igu tilmaam ma aqaani. Meesheedii aan ku qalqalasaana u fiirinaya ninkan. Waxaan ku jawaaba xataa ma aqaani. Anagoo saas isku fiirinayn, asina meesha ii qoslaayo. Waxaan ka maqlaya ninkayga codkiisa meesha gadaashiisa. Asaga wuu ii wacay, Manaal, Manaal, kaale. Labadayna waan jeesanay, asagaan fiirine. Asi anuu iisoo jeesada, kor iyo hoos haddana iga fiiri, wuu isii dhaafay. Intaas leh muu hadlin. Intuu sii socda dhinacyaasaan fiirinaya ilaa uu indhahayga ka dhume, gaarigiisa sii kore. Saas le u fiirinaya. Sadaama imaad, wuxuu maxaa kugu dhacay? Waan kugu cooy, maxaa saan ugu fiirinaysaa, Fuhaad? Asagii haddana fiiris ku bilaabay. Indhihiisaan fiiriya, afkiisaan fiiriya, sankiisaan fiiriya, lugiisa, meel meelaan ka fiirinin ma jirto. Muxuu ninkaas ka hadlayay? Ninkayga mahan muxuu ka wadaa? Indhoolnahay muxuu ka wadaa? Maxaa waay waxaan arki karin ani isaga arkooyo? Maalinta nolosheeda u qurux badneed waxay isku badashay kaabuus, fikir aan dhammaad lahayn. Intaan guriga aadayna, qof walba wuxuu leeyahay, fiicanta, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan ugu fikiraysaa? May, waxba, maxba, waan daalinahay. Guriga markaa aaday, cunugeyga leen seexiye, meel laan iska fadhiistay. Waan yaabana, waxaan sameeyey ma aqaani. Hal ilbiriqsi gudihiis waxaan ku fikirayaa 150 shay. Mid fiicanna kuma jirto, hal fikrad oo fiican kuma jirto. Waxaan ku fikiro mid walba mida kale ka xuntay, mid walba mida kale ka fal xuntahay. Laakiin danta igu qasbaysa inaan ku fikiro. Idinka haddaa booskii ku jirtaan, waxaas camal qofna iimaadan dhihi lahaa, maxaa sameyn laheedeen? Qofka waxaas kugu dhahaa naag ma aha, nin waaye. Aamusniya iga soo hartay, waan iska aamusa leh, laanna maskaxdeeda already u fikirayso, way buqi rabtaa. Mana rab inaan ku hadlo hadhow hadal aan ka shalayn doono mise wax aanan ka fiirsanin, because wuxuu ninkan meeshuu hadalka u waday meel foolxun, way aada u foolxun tahay. Wax kasoo noqoshana ma laha hal mar haddaan hadhow ku hadla hadalkaas oo kale. So waxaan go'aansaday inaan waxa ugu dhow aan sameyn kara waxay ahayd markaas inaan ChatGPT raadiyo. Waa yaabaysiin, doqon maate, mawaalintaa dhehaysiin, laakiin ChatGPT baan ka raadsaday xal. ChatGPT saan cod ugu duraaya, marna isku wacwacayna, marna message iskugu qorqorayn dhaadheer. Asagana wixii maskaxdayda ku jira uga sii daraya, uga sii daraya, uga sii daraya. Waxaan go'aansaday enough is enough. Waxaan bilaabay ninkayga telefoonkiisa inaan raadiyo. Maalin asagoo musqush ku jiraan soo qabtay. Waxaan is dhahay, fur telefoonka. Ma furmaayo. Passwordkii ani ku ogaa uu bedelay, weligiisna ma bedelin. Maalinta aan isguursanay ilaa hadda halkaas password ku xirnaan jiray. Ani asaga isku password aanan weliban kaaga daran. Kan telefoonkay ku xiran waa kan kiisa ku xiran, so labadeenaba access aan isku haynaa, laakiin hadda uu bedelay. Waan yaa musqusha marka kasoo baxaan weydiiyey, telefoonka passwordkiisa maxaa u bedeshay? Uu jejesad, wuxuu dhahay, dadka dhinaa barteen, waan iska bedelay. Maxaa kara telefoonkayga isi isi? Waan fiiriy, waxaan dhahay, waxba, waxba. Waxaan rabay inaan iska qaado sawir anii babyga. Wuxuu dhahay, telefoonkaaga maxaa ku dhacay? Waxaan dhahay, charger la'aan waaye, babygaan rabo inaan sawir ka qaado, ma ii furi kartaa? Wuxuu dhahay, may, may, waan u baahanay, hadda waan ku hadli rabaa, call aan leeyahay, hadhow, hadhow, insha Allah. Musqusha kasoo baxda, waa qaawantay. Callkaa leedahay maxay tahay? Ma rabin inuu dareemo inaan wax ka shakisanahay mise wax ka raax raadinayo telefoonkiisa, laano hadduu dareemo, wixii aan raadinayaba uu tirtira mise wixii aan raadinayay uu sii qarina. So waxaan go'aansaday inaan iska dhigo waxba inaan fahansanin, un qosla. Waxaan dhahay, maya, maya, okay. Maalintii qosolkaasi bebeentaasuu ku dhamaaday. Waxaan go'aansaday markaas kadib inaan ogaado passwordka telefoonkiisa. Haddaan dhaho ii sheeg, ma ii sheegayo dabcan, laakiin laazim inaan ogaado waayo. So mar walbuu telefoonka wax ka sameynayo waan fiirin jiray. Ma fiirinaynin telefoonka qofka hortiisa markaa fadhisid, hadduu numberka saan u geliyo screenka, saan igu sheego ma aqaan, laakiin waa taqaantaa hadda telefoonkiiga haddaan saan u hayaadi, waa taqaantaa number 1 meeshuu ku yaalo markay telefoonka la furaayo, number 8 meeshay ku taalo. So asagoo horteyda fadhiya waxaan isku dayi jirnaa ogaado meeshuu taabanayo kow iyo meeshuu taabanayo ugu dambeyso. Waana ogaaday asagoo telefoonkiisa furaana telefoonkeyga ahaaye, meeshuu asaga taabanayan taabanaya, geeskan, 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 afarta number waa xifdiye, telefoonkeygan gashte.
Habeenkii saastuu indhaha iskugu qabtee, aan hubsaday inuu jiifo. Telefoonkiilaan soo qaatay, balkoonkan gale, waan isku soo xiray, waan fure. Naag ninkeeda hadday ka shakiso, ee khiyaano uga shakiso, telefoonkiisa ee baarayso, waxay rajeynaysa inay aragto waa naago. Kayga naago ma ahayn, kayga wuxuu ahaa nin Fuhaad a kulligiin wada taqaantiin. Haddaan iisoo gaabiyo hadalka, sheeko jeceela ka dhexayso. Sheeko jecel maanta iyo shalay ma ahan, maya. Sheeko jecel oo sidee nin iyo naag uga dhexeyn karta camalaa ka dhexayso. Wax walbo oo nin iyo naag Ilaah isku xalaaleeyay ka dhexeyn karo a ka dhexayso. Idinka aqligiina igu filanaa fahantaan inta kale, soo maha? Wax maanta iyo beri ma ahan, wax maanta iyo shalay ma ahan, wax sanado soo socday waaye, wax weligood ay soo jeclaayeen waaye. Qoraal walba akhrinaye, message walba akhrinaye, sawir walba isku diraynaan fiirinaye. Waxaan dareemaya qalbigayga inay mindiintii la dhexgeliyo, laga bixiyo, lagu celiyo, gadaal laga geliyo, hore laga geliyo, geesaha dhan laga soo gelgeliyo, because waxaa aamini kara ma ahayn. Laba message markaan akhriyaba, profilekan galaya, waan fiirinaya, numberkan hubsanayay, sawirkan hubsanayay. Amee lee naag noqotaa? Mana noqonaynin naag. Mar walba asaga loo ahaa Fuhaad. Ninkayga ninkuu jeclaa waa Fuhaad. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey wax walbaan akhrinaya, waxaan dhahay: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, astakfir Allah." Haddaana intaas dhihi lahayn waan ku dhufan lahaa, waan lahaa balkoonkaasaan fadhiya, xataa inaan iska tuuro waa laga yaabay, waan iska tuuri karay. Shaydaan kale iska neerahay. Intaas anoo soo kici rabo oo asaga u socdo inaan ma ogi maxaan ku samayn rabay, xataa maskaxdayda xataa waxay ku fikirtay biyo karkaray ku shub, acuudu billaah. Haddana waan soo xasuustay, waan fadhiistay, telefoonkayga meelaha ka raadiyay, waan soo qabtay, wax walbo telefoonkiisa ku jiraan dirsadoon sawirtay. Anoo dhexbartanka wixii shaqadii aan ku jiray maraayo oo haddana waxay igu soo dhacday wixii inay igu cusub yihiin camal. Hadda iko igu soo cusbanaadeen inaa nin miya mise naag, Fuhaadkii aad taqaanta miya? Waxaan soo xasuustay mar walba wixii aan ani iska indhatiri jiray oon arki jirin, Fuhaad sida u fiirin jiray asaga sida uga carari jiray. Waxaan soo xasuustay Fuhaad siduu ani ii fiirin jiray. Waxaan soo xasuustay maalintuu isbitaalka joogu dhahay cunuga anaa dhale, aabbaan noqde. Wax walba hadda le they started making sense. Waxaan bilaabay inaan u qoslo sidii naag waalan camal. Qof booskay ku jiro wuu oyn lahaa, ani xataa waxaan rajeynaya inaan oy, laakiin ma oynin. Waxaan bilaabay inaan u qoslo sidii naag oo khalaas lost it. Qosol qaaqaqaqaqaqa la bilaabay. Ma ogi inaan waalan rabo mise inaan run u waashtay. Anoo saas u qoslaya waxaan dareemay gacan iga taabanaysa garabka. Gadaasheedaan fiiri, asaga waay. Markaan asaga arka waan kasii daray qosolka, waan kasii daray, waa sii qoslale, waa sii qoslale. Asagoo naxsan oo cabsanaya, indhihiisa cabsi ka dareemaysid, wuxuu igu Manaal, maxaa kugu dhac? Ma fiican tahe? Waan kasii daray qosol. Telefoonka dhabteeda hoostiisa ku jira, telefoonkiisa waan soo bixiyey, chatkiisa ku furnaa, sawiraanta isku dir, waxay lablabada ay sameynayeen, isku dirdirayeen kulli waan tuse. Mana hadli kari leen qoslaya, mana aamusi kari sidaan u qoslaya, Ilaah lee og. Asaga telefoonkuu qaban waaye. Qabaan dhe, qabo gacanteeda ka qabaan dheqo. Qof khiyaano markii lagu qabto wuxuu dhahaa: "Saa umalaynaysid ma aha, anaa kuu sharxaayo, idhegeyso, saan waaye." Nimanka waxbaa isku difaacaan, waxbaa isku difaacaysaa markii lagugu qabto khiyaano. Asaga laakiin gadaal gadaal inta u socdo, sariirta meesha ugu dambeysa fadhiiste. Ani balkoonkan weli fadhiyaa. Qosolkayga markuu dhammaaday oohinuu isku bedelay. Waa yaabanay, ani xataa ma ogi sidaa u qoslay, u qoslay, u qoslay. Waxaan bilaabay oohin fool xun inaa ooyo, laano ma hadlooyo xataa, way fiirinooyaa le, hoosuu fiirinooyaa. Markuu arkay inaa ooyna ayuu soo istaagay, wuu imaaday. "Manaal, aamus." Il adka, "Manaal, aamus." Maxaan ku aamusaa? Gacantiisu isku daya inuu itaabsiyo. Waxaan dhahay: "Gacantaada najaasada ee iga leexi, balakoonka intaan iska tuurin iga leexo." Waxaase ku sameeye ma aqaani. Asaga maa caaya mise anaas caaya iyo doqonimadeyda, indhoolimadeyda, mise asagaan la yaabaa? Iyo khiyaano keli ma aha, dembi keli ma aha, dembi ti u fool xumeed waaye. Bini aadan wuxuu nafsadiisa qaladka ugu weyn ka geli kara waa shirki kadib. Hal su-aal leena qabay, halkaas su-aaloo eh: why? Sabab waxa waxaas kugu kalifaya maxay ahayd? Maxaa waxaas kugu sababe? Why waxaas u samaysay? Ma hadlaayo. Hadalaan dhe, hadal, sabab waxa ani iga weysa aninkaas ka raadisa maxaa waaye? Jeceelka ani iga weysay oo ninkaas ka raadisa maxaa waaye? What is it? Adduunkaygi dhan wuxuu noqday wiifo camal. Waxaan u wareerayaa sidii naag wiifowga adduunka ugu dheer la saaray camal. Waan wareerayaa, waan la hadlooyaa, laakiin indhahayga waxay noqdeen sidii qof indhaha waxa looga duro camal. Intaa fiirina, intaa fiirina, meeluu iga jiro xataa ma aqaani. At this point ma ujeedi asaga, sururun uguma jeedi. Baxan dhe, bax, albaabka bax, iga bax gurigayga, aragaagana mar dambe ha i tusin.
Lano markaas waxaa iga soo dhow inaa aan sida wax ku sameeyo mise ani wax isku sameeyo. Iga baxaan dhehe, please aan kula hadlo. Ha hadlinaan dhehe, bax. Wuu baxe. 3 bari gurigaan saas ugu jira anoo yaaban. Maalin afaraadkii uu iisoo noqday, inaan kula hadlaan rabaa. Ani markaas waan yara degay. Ma dhahay waan iloobo, waan fiicnaaday, no. Adoo caadi lagu khiyaamaaba iloobeyninba 3 beri, 4 beri gudahooda adoo waxaana igu dhace kugu dhace, of course ma iloobaysid. Laakiin waxaan dhahay dhegeyso, because intaada wax weyn sameynin, dhegeyso lablabada uu sheegi rabo. Ani xataa waxaan rabaa in lii fahansiiyo sabab. Babygaygu rabay inuu salaamo. Ha salaaminaan dhahay, cunugayga ma taaban kartid, anaaba kaala laboonooyabo. Fadhiiso halkaas, hadal waxaa haysid sheeg dhaqso. Wuu fadhiista, xabaar uu aamusnaa. Waxaan dhahay waqti kuma haayi, hadal hadaa hadlaysid. Wuxuu yidhi waan ogay inaan dambi kaa gale, iga raalli ahaw, laakiin idhegeyso, hana igu kala jirin hadalka. Haddaa hal mar hadalka igu kala jirtid, anima umalaynaa inaan helaa geesinimo aan kusii wado mar dambe. Hal mar i dhegeyso, kadib waxaa rabtid go-aanka adaa iskale. Uma jawaabin, waan dhegeystale. Wuxuu yidhi Fuhaad, anoo aad u yaraan isbaranne, iskuulaan isla bilaawna, daris ahaan jirna weligeen. Wadanka saan uga baxnabo dibadda isku barteen, meeshu isaga deganaa. So wuxuu yidhi weligeen darisaan saas u ahayn, weligeen asxaaba ahayn. Saaxiibtinimadeena saaxiibtinimo intay dhaaftay waxay gaartay jeceyl. Ani kuwa waxaas ma aqoonin waxay tahay, walaa jeceylkasaana aqoonin. Asagaa i jeclaade, asaa iila imaade. Ani markaas waxaas igu cusbaa, aan weligay maqlin, oon la yaabe. Waan ka carare saaxiibtinimadiisana, waan iska gooyay. Waxaan dhahay ila hadlin mar dambe. Laakiin saaxiibkay uu ahaa, aadaan u jeclaa, agtayda walaal xataa uu kala qiimo weynaa. Iskuulka anoo li bully gareynayo, lidhaha cunugan xunka intee laga keenay, Afrika ka imaade oo luuqada aqoonin, asaa ii istaagi jiray, asaa ii bari jiray luuqada, asaa saan samayn jiray, asaa inta. Ani waan dhegeysanaya le intaas. Markaan soo yara weynaad, waxaan ogaaday jeceylkan u qabo jeceyl saaxiibtinimo iyo walaaltinimo inuu ka weyn yahay, oon jeclahay. Aniga isaga xiriir jeceylaa naga dhexeeyay, waan isjecleen. Qof ogaa ma jirto, qof walba wuxuu dhihi jiray saaxiibo waaye, walaalo waaye, laakiin si dhabaan isku jecleen. Weligeysaan qof u jeclaanna u jeclaaday, si rurna u jeclaaday. Markaan weynaaday, aan kistoo ka yara fogaaday, aan ogaaday waxaan sameynayo sida ani u yareysanaya inuusan u yareen, uu dambi weyn yahay, oo diinteyda si fiican u bartay, ilaahigayga u noqday. Waxaan go-aansaday inaan xiriirkaas soo jaro. Maadaama aan wadan kasoo tagayna, waxaan go-aansaday inay fursad fiican tahay inaan xiriirkaas iska iloobo. Wadankiiaan kasoo tagnay, inta imaanay, inta marka imaanay, adaan ku bartay, adaan arkay inaad tahay fursadeyda oo waxaas dhan ku iloobi lahaa. Adaan arkay fursadeyda tahay inaan nolol fiican ku bilowdo, fursaddu Ilaahay siina adi tahay. Laakiin Fuhaad waan ka dhaadhacsiin waaye. Mar badan xataa wuxuu yidhahay waan isdila haddaa iga tagtid, jaceylkan kuu qabo daraadiis. Inta markaan ku arka u imaaday, aniga wixii dhanaa horteyda imaaday, noloshii dhanaa horteyda imaatay, noloshii aan ka cararayay, ninkii aan isku dayaya inaan iska bedelo inaan ahaanin, jaceylkii aan isku dayaya inaan iloobo. Maalintu asaga inta imaaday wax walba isbedeleen. That's why aan depression igu dhacday. That's why aan guriga u bilaabay inaan isku xiro, si aan nafsadeeda uga celiyo inaan ku noqonin wixii waagii hore ku jiray. Waana ku guuleystay. Asagana uu iska baxay markuu iga quustay, suu ii daba ordayay. Laakiin marka adi dhashay kadib, ma ogi ani waxay igu dhacay, waan daciife. Asina uu soo noqday, garabkaygu ahaa. Meelaan u cararaan garan waay. Adina waa iga yara fogeed. Shaydaanna intaasuu fursad ka qaatay, asina intaasuu fursad ka qaatay. Jecelkeenu isoo xasuusiyey iyo waxaan isku qabnay, xiisihiyaan u qabee, weligay ma iloobin, weligay ma iloobin siduu yahay iyo asaga iyo jirkiisa iyo waxaan iloobin ma jirto. Weli waan jeclaa. Ayadoo wax walba si fiican u socoto, xiriirkeena iska wadano, maalinta adi dhahdo waan ku furaa haddaa caadi iska dhigi weysid, waxaan go-aansaday inaysan u istaahilin inaan u waayo nolosheyda adi iyo cunugayga Fuhaad daraadiis. Waxaan go-aansaday inaan nolosheyda Ilaahay isiiye usoo noqdo. Laakiin i aamin, waan kari laahe, waan dagaalamayaa. Adina gees, asagana gees, aniga labadiina dhexdiinaan ku dhex dhumo. Waxaan sameeye ma aqaani. Hadalkii dhamaystay, ani waan hadli waaye. Ninkaaga jaceylkaaga aa jaceyl ku guursatay, sheekaniga dhexdhexaysay, yacni sheeko jaceyl, ilmo isku dhasheen, cunug isku dhasheen, maanta kula hor fadhiyo ninaan jecelahay, labadiin dhexdiinaan ku dhex dhunsanahay. Weligay asaan jeclaa, jecelkiisa iyo jirkiisa ma iloobin. Waalnimatee mise maaha? Wax hal saac ka badan baa saan u fadhiya meesha anoo asaga fiirinayo leh. Marna waan qoslaa, marna waa aamusa, laano arrintan waxay ila tahay mar waxaas dhaa ciyaar miya, ma lagu prank gareynaya? Marna realityga arkaa, ciyaar ma ahan. Ani asagoo saas u aamusan halkaas saac baa albaabka soo gargaraacay.
Wuu istaagay, albaabkuu furay. Ma aaminaysiin qofka albaabka kasoo galay. Fuhaad il adeegiisa uu ii imaaday, gurigaygu imaaday. Of course-na uu ogaaday wax walba inaa ogahay. Ninkii ii sheegay kooba asaguu ahaa, laakiin il adeeg uu ku imaan karo guriga naagta uu, waan la yaabay, aadaan la yaabay. Ilbiriqsin qalbigayga waxaa galay cabsi. Muxuu rabaa? Waxaan soo xasuustay messageyaasha dhexdooda ka dhexeeya kuwa ugu dambeeya wuxuu ahaa: "Maanaa iga tegaysaa naagtaas daraadiis? Cunugaagaa jeceshay, waan ogay, waan ka qaadanaynaa cunuga, waan la tegaynaa." Sas ii cabsiya igu noqotee. Cunugan qaadanaynaa weli soo xasuusta, habeen kusoo sasaa. Ninkii waxaas ku hadlaya hadda labadooda guriga joogaan, way iga xog badan yihiin, way iga xog badan yihiin. Cunugayga intay qaataan ila carari karaan haddaba anoo inta joogo. Waa istaagay, waxaan dhihi: "Bax, albaabkaas ka bax." Qayliyaan bilaabay, kab tuur, kan tuur. Waan panic gareeye. Isdeji, inaan wax kuu sheega leen rabaa, waxbaha ii sheeginaan dheh. Shaydaana tahe, Ibliis weji hadduu lahaan lahaa adiyay ahaan lahayd. Iga bax, ibliiskaagan kala qaado. Ninka soma waxa u ordaysid marabi, get out. Iswataan dheh, labadiinaba laba shaydaanaa tihiin, agteeda mar dambe yaan igu arkin. Asaga Fuhaad kula dagaala: "Maxaa soo doontay? Maxaa inta ka imaanaysaa? Maxaa iga rabtaa? Iga daba harsooma ku dhihin." Fuhaadkan uu qaylina, wuxuu leeyahay: "Ani maa naagtaa xunta daraadeed ii dhaafaysaa? Anoo saan kuu sameeyey, anoo inta kaaga soo baxay, anoo inta kuu yeelay, anoo ani." Qaylideedu waan iska aamusa, labadoodan isku fiirsan, waa isdagaalooyin. Heer waxay gaartay feer laisku qaado, gacan la isku aado. Fuhaadkii markuu arkay inuusan dagaal wax ku keenayn, wuxuu bilaabay oohin, jilbuhuu dhulka dhigtee. Maalinta ani nolosheedu ugu yaabka badneyd hadday weydiisaan maalintaas waaye. Nin noolo waxaa la dhahay aragti maxay kuu dhimantay nolosha. Weligiis ma dhihin waxaas baa arki doontaa. Jilbaha intuu dhulka dhigto oohin bilaabay: "Anigoo saan, anigoo saan, maa naagta xunta daraadeed? Cunug hadaa rabtid, cunuga isla soo adopt garaysanaynaa, naagaa noo dhalayso, surrogacy yaa sameynaynaa. Haddii kale cunugaagaan jeceshahan qaadanaynaa. Ma istaahisho inaa jecelkeena u dhaaftid waxaan daraadiis." Waxaan dhihi: "Labadiina bay dhegeysta, labalabadiinan mantaq iga keeni doonto. Mantaq xataa cuntama mantaqi dooni, organskayga jirkayga gudihiisa ku dhex jiraan soo mantaqi doona labalabadan daraadeed. Albaabkayga ka baxa. Wadankan joogno wadan Muslim waaye. Labadiinaba inta daliil aan iga hayo aan igu filan inaan dowladani igeeyo. Inta magaciina ku halaabin, sumcadiina ku halaabin. Adi hortore shaydaana tahe, dadna makaa gelin sumcad wala magac adi, laakiin reerkaaga iyo magacaagii sumcadaada ka fikir laan. Dadka waxay ka aaminsan yihiin mu'min inuu yahay." Hooyaday macaan anii dhashe, saaxiibaday eh ugu koowaad, haddaa maanta ula tago ninkaasaa waxaas eh, mii aaminayso. Qof ii aaminaya ma jirto. Qof walba wuxuu ka aaminsan yahay, ani xataa saasan ka aaminsana inuu yahay ninkaas diinta leh, akhlaaqda leh, degan. Maku dhahay sheekh waa qamiisu xirtaa, intuu ka baxaa wacdiyo. No, qof iska caadi waa, shantii salaad tukada, laakiin akhlaaq iyo diin ka muuqato. So qof iga aaminaya ma jirto. Waxaan dhahay: "Magacaagii sumcadaada ku ciyaarin." Waan buriyey labadoodiiba. Albaabka markay ka baxeen, waxaa igu bilaabatay gargariir. Cunugayga wuxuu ku jiraa qolka guriga ugu dambeeyo, asii gabadha ii joogtay. Waxaan u daaray TV-ga Miss Rachel, waxay ilmaha fiirsadaan heesahooda, cirka cirkan geeya codka si aysan waxba u maqlin. Markay baxeen, telefoonaan u diray, buste iila soo orday, funaanadaa xirtay, socks ii xirtay. Xataa ani waa xiran, waa ayada ii xirtay. Kursigan jooga qolka xataa waan gaari la ahay. Sidaa u gargariiraya, xanuunka igu dhacay, qandhada igu dhacday. Anoo qandhadii la yaaban bu hadda mar mantaq igu dhacay. Mantaq, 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 sidaa u mantaqay, u mantaqay, u mantaqay. Markaan arkay nafta inay iga sii socoto, daawo ila soo orday, daawadii i siisay iyo waxyaalo yaroo la cabo, waan seexday. Meeqa saacan jiifa xataa ma aqaani. Intaan seexan kor waxaan dhahay: "Albaabka iisoo xir, furaha ii keen," laana waxaan ka cabsaday inay soo noqdaan. Anoo waan ujeedaa inaan sii dhacdhacooyo, xaaladayda fiicneen. Waxaan ka cabsaday anoo xaaladayda saanta inay cunugayga inta imaadaan iga qaataan. Furii busta barbarkinta hoostiisaan gishto, waan seexday. Waqtiga habeen aheed, waqti dambe aheedaan soo kacay. Alxamdulilah, anoo dhididaayo, iga da-day qandhadii hayse iga degtay. Cuntaan raadsaday, salaadaan raadsaday, waan soo qabaystay, mantaqii wixii dhan baan iska dhaqay. Fikir baan bilaabay markaas, laano muhiimadda hadda asaga maaha, muhiimadda cunugeyga waaye. Ninka shaydaanimada afkiisa kasoo baxda inuu ninkay ku qanciyo, meeqa message, hal xataa ma aha, uu ku qancinayo: dacwaan ku furaynaa, dembiga lahaynaan dusha saaraynaa, cunugaan la cararaynaa. Lawyer internetka ka raadiye. Kuwa waxaan helay oo aniga xaafadeeda aada uga fogeen. Waa u tegay, waxaan dhihi: "Lawyerada naaga u baahanay oo ku takhasusto waxyaalahan." So arrintiisa u jirtaan u sheegay kulli, may aqaanaan ayaga. So waxaan dhahay: "Waxaan rabaa qof oo waxaan rabaa wax oo uun arrintan kaga bixi karo, anuu qofnay ogaanin, qofna u sheegin. Furitaanaan rabaa iyo inuu isiiyo custody-ga cunugayga kulli, weligiis dambe inuu soo sheegin, uu ka tanaasulo, dhaho marabi cunugan." Waxay tiri: "Okay, 3 beri gudihiisaan kugu diyaarinaa warqadda." Lana marka hore waxay tiri: "Usbuucan kugu hagaajinaa arrimahaaga." Waxaan dhahay: "May awoodi, waqti ma hay, now now waa u baahanahay." Markaan saas uga soo dhamaaday.
Waxaan bilaabay inaan raadiyo dalaal iyo guri. Qofnina wax uma sheegin intaas, laa ehelkayga walaa ehelkiisa walaa qofne. Saaxiibadeeda igu dhaweyd nolosha xataa uma sheegin. Mar walba isoo waxaan dhihi jiray, "Guriga ma joogi, waa mashquulsanahay, guriga ma joogi." Isla markii gurigaan raadsaday, isla markii waan guuray. 3da beri intay dhammaan gudahooda gurigaan helay, alxamdulilah, waana ka guuray meeshaan deganaa. Asaga intaas uu soo wactamaa, message uu soo diraa, uu soo wactamaa, message uu soo diraa. Numberaan soo gatay intaan asaga u tagin ka hor. Message aan u diray, waxaan dhahay, "Aan is aragno meel fulani, cafe oo magaalada ku yaalan daan isku aragno." Intaan jidka sii socdana SIM card cusub aan soo gatay. Waan baxay, ma bedelin SIM cardka, waan soo gatale. Waan baxay, meeshii aaday, asagayaan la kulma, warqadiyaan hortiisa dhigay. Waxaan dhahay, "Warqadahana saxiixaysaa, haddii kale wax walbaa haayo banaankan keenaya, waxna ma qarinayo. Waxaan iska hadlayna ma aha, wax walba daliilaan u haya." Midda kale waxaan dhahay, "Ninkaaga aa wadatid mise naagtaada miya? I don't know, labadiina, kii ninka iyo kii naagta eh." Intii laga su-aalayo le waay, intii laga weydiinayo le waay, asaaba aamusayninba wax walba sheegayo. Soo maslaxadaada ka fikir, wadankan ka bax. Haddaa wadankan sii joogtid mise ifuri weysid mise warqada cunugan ii saxiixi weysid, magaca Ilaahan ku dhaarta inaanu waxba qarinaynin, waxba. Hal saac mise 2 saac miyaa meesha fadhinay, u murmurmaaye, u babaryootamaaye. Wallaahi Ilaahay fursadu isiiyaa tahe, mar dambe ma u noqonaye, saan ma sameynaaye. Intii aan ku qabay meeqa mar uu ku noqday, uu kasoo noqday, toobadkeen uu ku noqday. Tabarteyda maaha waxaas. Taas adii Ilaaha ka sheekeysanaysaan, mid ani dhex gelinaysaan maaha. Ma toobadkeena? Ilaaha u toobadkeenaysaa, ma ku noqonaysaa? Nafsadaada dulmisay, I don't care. Laakiin aan noloshiisaas ma noqonayso. No, waa i furaysaa. Wuu i fure. Waxaan dhahay, dadka markay ku weydiiyaan waxaa dhahaysaa, "Waan isfahmi weyne, labadeennaba waan ku heshiinay inaan isfurno, anaana diide." Okay, asaga, ani ma aha. Hadal kale haddaa ku hadashid, yaa weylak. Almuhim, marka asaga warqada kasoo qaatay, cidayda aade, gurigeygan ka wada u guure. Kadib aan reerkeyga iskugu wace gurigeyga cusub. Kaaleyan dhehe, meeshaas igu imaada, meeshaasaan u guuray. Ayakoo wada yaaban, si ku guurtay, goormee, maxaa dhace? Arrinta ninkeyga iyo jeceelkiisa iyo ninkaas waxaa ka dhexeeya iyo labalabadaas, wax qof aan u sheegi lahaa ma jirto. Ma ahana daraadiisii asagan ka naxaya oo uma quuri, maya, cunugeyga daraadiis, sumcadeena daraadiis. Wiilkayga beri muxuu dhahaa? Ninkii qaniiska cunugiisa waaye. Dadka ma iloobayaan, ogo, laa asoo yar walaa asoo weyn. Daduu la fadhiisan karin, daduu la sheekeysan karin, daduu xataa hadhowto gabar ka guursan karin. Cunugeyga noloshiisa ma burburinaya nin xun daraadiis. Reerkayga ayakoo ii yaaban oo aaminsaneen bay ii imaadeen. Waxaan dhisdejiya, it's okay, waa isfahmi weyne, intaanoo dhanba waan qarsanayna, maana isfahmaynin, guurkeena uu halaabayay. Haddana waxaan go'aansanay salaamin kala tagnay, intaan labadeynaba iswalwaali lahayn, buuq la-aan daraad, buuq la-aan aan arrinteena ku dhameyno. Gurigan makhluuqa inaan ogaada mara meeshaan deganahay, especially asaga reerkiisa. Maysan ii aaminin. Mar badan isku dayin inay hadal iga soo saaraan, mar badan isku dayin inay igu qasbaan wixii jira inaan u sheego, laakiin hee haata bay ka tahay, ma sheegayay. Laakiin alxamdulilah, go-aan buu qaatay inuu wadanka ka baxo. Dadka dhan wuxuu u sheegay inaan isfahmi weyn. Adi ani asaga isku sheekaan noqonay, isku sheekaan dadka u sheegnay, wadankiina uu ka baxay. Cabsidii ninkii ma iga baxday? Maya. Waxaan rajeynaa inay meesha rabaan hasla aadaan, Ilaah hanuuni. Laakiin mar walba waxaa ii muuqata haddaan ogaan lahayn markaas, hadduu iska dhegeysan lahaa, uu dhihi lahaa, "Okay, naagtaan cunugaan leen ka rabaa, cunugaan aan ka qaadanaa." Ka warama hadda khasaaro waxaan khasaaray nin iyo mucjisooyinkaas igu dhacday, qalbi jabkaas. Haddaan khasaari lahaa cunugayga, alxamdulilah, Allah satar, Ilaahay raxmadiisa meeshaan kusoo gaaray, alxamdulilah. Intaas bay ahayd sheekadeyda. Waxaan rajeynaa inaa wax ka barateen, indhihiina furtaan. Ra'yigaygani waan yaabanahay, ra'yina ma qabi walaalo. Ilaahay siduu marka hore kuu xafiday, marka hore kuu caawiyo, cunugaaga iyo nafsadaadaba kuugu badbaadiy, alxamdulilah, xanuun xataa kaasoo gaarin. That is a win, because alcuudu billah, waxaa kasoo bixi karta adoo intaas khasaare intaas kasii weyn qabtid, fadeexo, cunug la-aan, xanuun xanuunay keeni kartaa waxaas. Acuudu billah, Ilaahay kaa badbaadiye. Ilaahay gabar walba guur fiican ha siiyo. Subxaan Allah, dadoo istiqaareysta markaa guursanaysaan, please. My beautiful people, gabdhahayga quruxda badan iyo dadkayga dhanbo, waan salaamiku. Salaan kadib, arrin baa jirta labadan beri sidii jabalka Uxud iyo Badar qalbigay iyo kor fadhiso. Kulligiina oo taqaantiin waa aragta gabadha oo lagu sexualize gareeyay in public, okay, ummadda laa ilaaha ila Allah hortooda, Soomaali Maxamed hortooda. Anina laba shay hortooda aada iga yaabisa arrintaas. Midda koowaad, wiilashaas akhlaaqdii, edabtii, asluubta aan qabin, اللي ما شافوش ولا يوم تربية في حياتهم, sidee ku keenan dadka hortooda? Iska dhaaf dadka hortooda, okay, kaamirayaasha hortooda xataa waa la duubaya, xataa maahno ayakaa isduubayan, ayakoo sameynayaan geesinimada. Yani subxaan Allah, bajaaxa saas oo kale weligay ma arkin ani. Qof walbaa maqla arrintan ka hadlaya mise ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliya ma ka jirto, dowladda hadday jirto saanay samayn lahayd, dowladda.
Waaba ujeedaan dowladda inay kheyr kasoo soconin, kheyr qabin, waxba soo sameyneynin. Wadankaas waa wadan nin hadalkiisa le kor ka jiro. Maanta haddii waxaan ku dhacay wiil ku dhici lahaa, waxaan dhan saan may ahaan leen. Wallahi tii dheereed baa dhici lahayd. Wixii gabadhaas lagu sameey maanta haddii wiil lagu sameyn lahaa, tii dheereed baa dhici. Ani dowlad ma saarayay dambiga. Sababtaan ii sheegaa ma ahan dowladda way fiican tahay, no, waxaas dhan ma aha. Ani waxaan aqaanaa wax la dhaho street justice. Meesha waxaas ku dhaceen baa la qabanayaa. Oh my God, yaa ii geeya? Cidiyahooda xabad xabad uga siibi lahaa, ilkahooda xabad xabad uga siibi lahaa. Kan indhaha kasoo baxo, lasheska magaciisa la dhahaa, xabad xabad ayakoo ujeedaan baa laga siibaya. Dadkan hadday og yihiin in wax lagu sameynayo markay wax sameeyaan, I swear inay waxaan weligood ku dhici lahayn. Arrintan dhikan aan qabina igu rida, wallahi alcadiim. But anywho, haddaan kasoo gudubno, my beautiful people, I know ay xanaaqsantihiin labadan beri isla wareegtooy baa noqdee. Okay, mashquul baa ahe. First of all, ha u malaynaya inaa iska wareego, iska raaxaysan. No, walla mashquul ahe. And thank you for everyone oo caafimaadkii ka fikire. Gabdhaha quruxda badan luuqa iisoo galay dhahay, "Abaa, caafimaad ma qabtaa? Ma fiican tahay?" I love you all so much. Waa caafimaad qaba, alxamdulilah, laakiin mashquul adduuna iska jiro. Every single day ma soo gelin kara video sidii hore, laakiin waxaa isku dayaa 2 beri kadib, hal maalin kadib, maalimahan waqti hayne maalin walbaan iisoo gelinaa. Salaadano saacadda markay tahay 3 saac mise 4 saac habeen walba soo dhigaa. Ani markay ii tahay waay waqtiga Malaysia, waqtigii Kenya iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya waxay ku aadantahay markaas casaradii, I think 5 saac ani ka horeeya. So waqtigaas maalin walbo rajeeya, isuga, iisoo duceeya. Also dhiirigeliya, please subscribe, like, comment and ogaada dad inay iga dambeeyaan, dad isugayaan, community. By the way, saan YouTube kusoo gal, wax ugu qurux badan aan ka arkay waxay tahay inaan community yeelanayo. Day after day qof baa iisoo qorayo, "Maanta ukood comment ka bixinaya channelkaaga," iyo gabdhaha isugayo. Oh my God, kulligiin waan xifdiyey, kulligiin waan jeclay, kulligiin waan aqaana. So guys, warkayaan igu badin, waa inoo sheekada soo socoto. Okay, subscribe.
Ah.